Soomaaliya ma socon karto Puntland oo aanay qayb ka ahayn. Hadalkan waxa uu ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Mustaqbalka Soomaaliya ayaa miiska saaran. Dalka oo wax badan qabsan karo ayaan horey u sii socon karin haddii aysan Puntland si buuxda oo loo dhan yahay uga qaybgelin. Mrs Linga ayaa sidoo kale u xaqiijisay Qaramada Midoobay inay ka go'an tahay la shaqeynta iyo taageeridda dowladda iyo shacabka Puntland. Annaga ka Qaramada Midoobay ahaan, innagoo adeegsanayna xafiiskeenna, waxaan halkan u joognaa in arrintan si buuxda looga gudbo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Puntland ay dhowaan sheegeen inaysan wax wada shaqeyna dhexmari doonin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ka tallaabsatay dastuurkii lagu heshiiyey, ansixisayna dastuur aanay raalli lagu wada ahayn. Maamulka Puntland waxaa loo arkaa dowlad-dhiska Soomaaliya in qayb muhiima ay ka tahay, la'aanteedna aan la socon karin. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid iska dhagatiraysa baaqyada ka soo baxaya maamulka Puntland. Sidaasi oo ay jirtana, Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in Soomaaliya aysan socon karin Puntland oo aanay qayb ka ahayn. Horey madaxdii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo si lamid ah madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay sheegeen inay waajib tahay in la dhegeysto baaqyada ka soo baxaya maamul goboleedyada dalka iyo si lamid ah saamileyda siyaasadda. Iyadoo ka hadlaysa codeynta baarlamaanka federaalka iyo bayaankii ay ka soo saartay dowladda Puntland, ayay hoosta ka xariiqday walaacyada labada dhinac ee ku saabsan qaar ka mid ah arrimaha muhiimka iyo sidoo kale hanaanka laf ahaantiisa. Waxaa aad ii farxad geliyey inaan madaxweyne Deni ka maqlay inay ka go'an tahay inuu isku dayayo in arrintan laga gudbo, xalna laga gaaro. Mrs Lingi waxa ay madaxweyne Deni uga mahadcelisay sida uu diyaarka ugu yahay in xal loo helo ismariwaaga hadda taagan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ka hadlay xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankoodii ka horreeyay kulankan ay saxaafadda wadajir ahaan ula yeesheen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweyne Deni, waxa ay sidoo kale ka wada hadleen siyaabaha lagu yareyn karo xiisadaha siyaasadeed ee dhowaan dhacay ee sababta u ah wax ka beddelka socda ee lagu sameynayo dastuurka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Haddaba, Soomaaliya ma socon kartaa Puntland oo aanay qayb ka ahayn?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.